Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: Madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaar ayaa gaaray dalka Maraykanka, isaga oo booqasho rasmi ah ku tegi doona berito Aqalka Cad oo sannado ka hor madaxiisa ay dul saarnaayeen malaayiin dollar. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a, daawadayaal, maamulka Waqooyi Beri ayaa magacaabay guddiga nabadda iyo wadaxaajoodka, iyada oo arrimahani ay ka howlgalayaan. La filayo in waqti xaadirkani ay ka wada hadlaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo Somaliland maxaabiista ay kala haystaan. Qodobada kale oo warkeena a ku maqli doontaan waxaa ka mida, daawadayaal, dhegeystayaal, maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wacad ku maray in ay tallaabo adag ay ka qaadayaan dadkii gubay ninkii dhimarka la'aa xanuunsanaa ee Wallaweyn lagu gubay. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa warkeena inii raaci doona hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala socodsiin doona. Halka oo warka ka imaanayo waa stuudiya dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha moogaanin inaad nagu soo biirto oo subscribe tiraahid oo noo raacdo dhanka iyo 30,000 oo dhowaan aan gaari doono. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa sida aad wararka usii sheergaraynayso, like-na u saaraysid, commentigaadana qeybta hoose nagula wadaag si aan u helno fariintaada markaani kaa dhex guuxiso. Haddii ay jirto fariin si gaara aada u dooneyso in loo baahiyo, fadlan barta aan Facebook ku leynahay tag adiga oo Bidhaan TV qoraysid, kadibna nambarka WhatsApp ka saaran nagala soo xiriir. Aad baad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Xilli kasta iyo goor kasta adika ayaa inii holanahay si aan iniigu soo tabino xaqiiqooyinka wararka Soomaalida ka imaanaya iyo caalamka. Halkaani waa Bidhaan. Ha mogaanin, xilli kasta saaxiib noqo qofka ugu horeeya ee hela wararka ka imaanayo Soomaaliya caalamka. Subscribe dhaho. Haddii aan u gudagalno qodobadii aa kor kusoo maqasheenna, daawadayaal, dhegeystayaal, in dhowaanahana nin la baadigoobayo oo madaxiisa lacago waaweyn ay saaran yihiin ayaa markaani waxa uu ka degay Maraykanka, waxa uuna doonayaa in uu la kulmo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Axmed Shareer oo Suuriya waqti xaadirkani ka socdo, laakiin in dhowaanahana madaxiisa ay lacago dul saarnaayeen, ayaa waqti xaadirkani waxa uu ku sugan yahay carliga iyo Maraykanka, isaga oo la qorsheynayo in uu berito uu tegi doono Aqalka Cad. Hase yeeshee wararka ka imaanaya carliga iyo Maraykanka ayaa waxa ay sheegayaan Axmed iyo sidoo kaleeto markaani madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in ay amuuro badan ay ka wada hadli doonaan. Hase yeeshee war ka soo baxay aqalka Washington ayaa markaani waxay u qoran yahay sida tan: Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharaar ayaa maanta gaaray magaalada Washington DC, isaga oo bilaabaya booqashooyin rasmi ah oo uu berito uu ku tegi doono Aqalka Cad. Booqashadani ayaa ah tii ugu horeysay ee hogaamiye Suuriya ah uu ku tago Maraykanka muddo in ka badan 30 sano, taasoo durbo dhalisay hadal hayn iyo su-aalo badan oo ku saabsan xiriirka cusub ee labada dal. Arrintani ayaa si gaara u xiiso leh, maadaama madaxda Maraykanka sannado badan ka hor ay raadinayeen madaxweyne Al-Sharaar malaayiin dollar ah kadib markii lagu eedeeyey xadgudubyo bini-aadinimada iyo xiriir la leh kooxo hubaysan. Wararka laga helayo Washington ayaa sheegaya in booqashadani ay qeyb ka tahay isku day dib u heshiisiin siyaasadeed, iyada oo la filayo in labada dhinac ay ka wada hadlayaan argagixisada iyo socdaalka iyo sidoo kaleeto dib u dhiska Suuriya. Si kastaba, falanqeeyaal badan ayaa ku tilmaamay tallaabadani mid taariikhi ah, balse sidoo kaleeto mid khatar ku ah oo laga yaabo in ay carqaladayso Israel iyo sidoo kaleeto dalal kale ee Carbeed. Hase yeeshee Axmed Sharaar ayaa ka guuleysanaya wadamo badan oo aada u badan oo markaani horaantii asaga lid ku ahaa, nana u diiwaangeliyey argagixisaha ugu weyn ee markaani Suuriya ka jira. Laakiin in dhowaanahana madaxiisa waxaa saarnaa lacagihii ugu badnaa oo markaani lagu raadinayay Axmed Shareer. Hase yeeshee wararka ka imaanaya waqti xaadirkani DC ayaa sheegaya in waqti xaadirkani la doonayo in amuurahaasoo idil laga gaaro wada hadal si ay Suuriya dib u dhis xoogan loogu sameeyo, maadaamay Suuriya ay qalalaaso iyo dagaal ba-an ay gashay. Ilaa iyo haddana Suuriya goobo badan oo baaba'san waqti xaadirkani ay ku yaalaan.
Sida Axmed Sharaar oo markaani uu doonayo, waxa uu doonayaa Suuriya in uu sideedii uu kusoo celiyo. Sidoo kale Axmed Sharaar ayaa doonayo qaxootiga markaani ka jooga dalalka markaani ay u barakaceen in ay dib ugu soo laabtaan Suuriya. Waqti xaadirkani waa nabad, ayuu leeyahay Axmed Sharaar. Sidoo kaleeto howshaani waxaa kala qeyb qaadan doona madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump oo markaani doonayo in uu gacan bili-aadinimo uu u fidiyo dalka Suuriya ee markaani kasoo kabanaya dagaaladii ragaadiye ee indhowaanahana ee halkaasi lagu dagaalamayay. Wixii kusoo siyaado, daawadayaal dhegeystayaal, waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Hamogaanin inaad subscribe tiraid, like tiraid, sii share garayso, qaybta hoosena aad nagula wadaagtid commentigaada ama fikradda kaa dhex guuxayso. Aad baad mahadsantiin. Dhanka kale haddii aan eegnana, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddi isku dhafan oo markaani ka wada hadlayo sii deynta maxaabiista Somaliland iyo sidoo kaleeto maxaabiista ku xiran maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Guddigani ayaa gaarayo ilaa iyo 7 xubnood oo markaani la doonayo in ay ka wada shaqeeyaan sidii maxaabiistaasi markaani loo kala wareeji lahaa. Guddigani ayaa lagu soo shaaciyey wakaalada wararka ay ku qoraan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya magacyadooda, waxa ayna markaani guddoomiye u ah Suleymaan Cabdi Ducaale, waa guddoomiyaha guddigani horkacayo. Sidoo kaleeta Cabdalle Aadan Cabdi oo markaani noqonayo guddoomiye ku-xigeenka, Cabdi Sahal Maxamed Jaamac oo ah xogeyaha, sidoo kaleeto Cabdikariin Xasan Jaamac oo ah xubin, sidoo kaleeto Jaamac Xasan Ibraahim oo asagana ah xubin, sidoo kaleeto Maxamuud Mire Gaca oo asagana ah xubin, sidoo kaleeto Cabdalle Axmed Maxamed asagana waa xubin. Toddobadan xubnood oo markaani lasoo shaaciyey ayaa markaani waxaa la doonayaa in ay dalka banaankiisa ay ku wada hadlaan sidii maxaabiistani loo kala wareeji lahaa. Dhanka kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyadana waxa ay dooneysaa in ay ka faa'iideysato in markaani ay suurtagalnimada ay ku dooneyso maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya maxaabiistani la kala wareejinayo in ay ka faa'iideysato, markaani ay si fiican ay u maamusho kala wareejinta maamulkani. Hase yeeshee wararka ka imaanaya Somaliland qudhooda waxa ay sheegayaan in ay doonayaan in ay tahay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya magaalo ka tirsan ama gobol ka tirsan, laakiin tani ayaa noqonayso mid ay ka caroodaan oo markaani loo arkayo in ay dulminayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maamulka Somaliland. Wixii kusoo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Daawadayaal dhegeystayaal, qodobada kale ee warkeena aad kusoo maqasheen, daawadayaal, waxaa kamid a maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey falalkii in dhowaanahana ka dhacayay maamulka markaani Koonfur Galbeed hoos yimaada ee degmada markaani Wallaweyn lagu magacaabo, oo nin la gubay, la dildilay. Markaana saakay mar kale ayaa dhacdadaasoo kaleeto ay ka dhacday deegaanka Wallaweyn. Hase yeeshee war ay kasoo saareen maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani waxa lagu sheegayaa in ay joojiyaan dadka rabshadaha iyo dhibaatooyinka ka wada maamulkaasi. Waxa uuna u dhigan yahay sida tan: Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey falkii naxdinta lahaa ee ka dhacay degmada Wanlaweyn, halkaas oo nin dhimarka ka xanuunsan lagu gubay, si arxan darana ahna loo gubay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in ay tallaabo adag ay ka qaadayaan cid kasta oo ku lug leh falkani bani aadamnimada ka baxsan, isaga oo ku tilmaamay dembi culus oo aanan la cafin karin. Wuxuu intaasi ku daray in sharciga la horkeeni doono dadka loo soo qabto dhacdadaasi, isla markaana maamulka degmada Wanlaweyn lagu sameynayo baaritaan deg deg ah si loo ogaado cidda dayacday amniga iyo ilaalinta muwaadiniinta. Dadweynaha deegaanka ayaa si weyn uga fajacay dhacdadani, iyaga oo dalbaday in cadaalad deg deg ah ay helaan waqti xaadirkan, halka ururada xuquuqal aadanaha ay ku baaqayaan in la joojiyo falalka lidka ku ah dadka qaba xanuunada dhimirka oo markaani la dilayo.
Dhacdadani ayaa noqonayso dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacdo geyiga Soomaaliya in qof la qabto, la dildilo, markaasna la gubo asaga oo nool. Waana dhacdo markaani arxan darro ah oo markaani ay sameynayaan dad cawaan ah oo markaani kasoo jeedo maamulka Walaweyn ee hoostaga maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Kale. Laakiin Cabdicasiis ayaa hore looga bartay qofkii qof dila inaan la daahinin oo maxkamad la saarin, sidoo kaleeto in tiirka hore laga geeyo. Raggaani ayaa gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maamul goboleedka soo galay markaani, waxaana la doonayaa in si deg deg ah loogu fuliyo dilka ay halkaasi ay ka geysteen, ayada oo aan loo meeldayi doonin oo si toos ah toogasho loogu sameyn doono. Dhacdadani ayaa noqonayso dhacdo ay ka yaabiyaan, dhacdo laga yaabo markaani. Majaladaha waaweyn ee ku hadla afka Carabiga, Ingiliishka ayaa markaani waxa ay qorayaan dhacdadii ugu horeysay ee Soomaaliya ka dhacdo in ay tan tahay, eena la yaabeen lama amakaabeen dhacdadani oo kaleetana hore aysan uga dhicin Soomaaliya iyo sidoo kaleeta deegaanada markaani oo simaado. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Haddii uu Eebaweyne kaali ka noqdo, waxaan ku kulmi doonaa warkeena warka xiga. Haddii laakiin hamogaanin inaan ugu soo biirto oo qeyb ka noqoto dadka 24 saac hela xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka, subscribe dhe, sii share garay, like na saar, qaybta hoose ee faaladana nagula wadaaga commentigiina. Haddii ay jirto fikrad si gaara aad doonayso inaad noola wadaagto, fadlan bagga aan ku leynahay Facebooka tag, Bidhaan TV ku qor, kadibna nambarka WhatsApp-ka ee saaran nagala soo xiriir. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal, dhegeystayaal.